Jaalayaal, soo dhowaada. Maxaa ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood? Magaalada Laascaanood habeenkii ugu horreeyey caawa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku hooyanayay. Kulamo ayaa socda gooni gooni ah. Madaxweynaha Soomaaliya goordhow wuxuu la kulmay isimada dhaqanka waqooyi galbeed, aan dhehe waqooyi bari ayuu la kulmay. Magaalada Laascaanood oo caawa uu madaxweynuhu ku hooyanayo waxaa ku xidhan, weliba muddo 2 sano ah ku xidhan, maxaabiis laga qabtay Somaliland oo gaaraysa 300 oo askari ayaa gaaraysa. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo isimada uu la kulmay caawa madaxweynuhu ma kala hadlay maxaabiista Laascaanood ku xidhan? Sidoo kale madaxweynuhu imisuu joogayaa? Goobaha uu booqanayo waa goobahee? Maxaa caawa Laascaanood ka socda? Xogtaasoo dhan waa idiin hayaa, laakiin waxaan rabaa inaad daawataan muuqaal. Laascaanood caawa lagama jiifo. Carruur iyo ciroole, dumar iyo maaragtay waayeel iyo mid yarba iyo saqiirba waxay isugu soo baxeen taallada ku taalla magaalada, taallada shuhaadada loo yaqaano. Haddaba muuqaalada naga soo gaarayo taalladaas ayaan rabaa wax yar inaa ila daawataan, kadibna safarka Xasan Sheekh, arrimaha maxaabiista, goobaha uu booqanayo, waxa caawa ka socda Laascaanood ayaan rabaa inaan maaragtay aan walaajinno, qisno. Bal wax yar ila daawo muuqaalkan. Intaadan ila daawan muuqaalka, saar muuqaalka like, like saar. Haddii aad awoodidna sii share garee intiina soo jeeda. Kolley waa xilli dambaan filaya. Caawa Laascaanood waa siraadan tahay, waa xadraynaysaa. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole waa la isdhex jiirayaa. Kulli heese wadaniyad ah iyo Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay orda, Soomaaliyay jiifta, heese aan caadi ahayn ayaa la qaadayaa. Fanaaniinta goobtaa joogta, fanaaniin waaweyn oo Muqdisho laga kaxeeyey oo heesihii wadaniga ahaa isku bedbedelayo ayaa jooga. Dad lagu qiyaasay 2000 ama ku dhowdhowba 3000 ayaa isugu yimid. Waa xilli dambe. Reer Laascaanood calanka Soomaaliya ayay lulayaan, halkaasaa lagu baashaalayaa, lagu dabaaldegayaa. Jiifma yaal. Waxaan filayaa berri ayaa la kala tegi doonaa oo meeshaas ay ka dhaqaaqi doonaan dadku. Caawa u malayn maayo qof reer Laascaanood ah oo hurdoonayo inuu jiraba, maba jiifsanayaanba. Waa wixii ay muddo sugayeen ayaa si kedis ah albaabkooda gow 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 u soo gargaraacay. Mar kastaba waan idiin sheegayaayo Xasan lama jeclayn, laakiin daruufaha siyaasadeed ayaa jaaniskii albaabkooda gow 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 inuu kusoo siiyo keenay. Si kastaba ha ahaatee, anigu waan hambalyaynayaa, waana u hambalyaynayaa. Intaa marka laga yimaado, dib baan ugu noqonaynaa barnaamijkeennii maantay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisii Muqdishoay ka soo guurtay, magaalada Laascaanood ayay u guurtay ee waqooyi bari. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisu waa joogaan, madaxweynihii iyo xukuumaddiisiina waa joogaan, xildhibaanadiina waa joogaan. Xataa Indhacadde ayaa meesha la geeyey oo aan ku arkayo muuqaaladiisa daawanayay. Laascaanood waa la isugu tegay, waana siraadanta, waa isla ogsoonnaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee Laascaanood taga, weliba seexda ayuu noqonayaa. Dadka qaarkood waxay soo qorayeen waa lagu dilahayaa iyo madaxweyne horaa lagu dilay oo meesha madaxweyneyaasha lagu qaarijiyaa, waxaasay soo qorayeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, magaalada Laascaanood baa lagu dilay. Xukunka waxaa kala wareegay Maxamed Siyaad Barre ayaa kala wareegay. Maxamed Siyaad Barre isagoo madaxweynaha ayuu tegay.
Waana madaxweynihii Cabdirashiid ka dambeeyey weeye. Weliba baabuur buu ku tegoo dhinaca Hargeysa isagoo ka yimid ayuu soo maray oo uu tegey, waa uu seexday, waa uuna ka gudba. Marka haddii wakti madaxweyne lagu dilay, Xasan ma noqonayo madaxweynihii kale oo ka badbaaday ma noqonayo. Madaxweyne horea tegey, soo joogay, waktina soo qaatay, weliba lug ku yimid oo shacabka dhex qaaday. Maanta midda dhacday, shacabka taallada ayaa lagu diyaariyey iyo goobo ilaa taallada iyo waddadan ka soo baxda garoonka ayaa lagu diyaariyey. Xasan sidii Farmaajo uu Garowe u dhex marayay dhex mar baa layidhi, waa diiday. Waxaa u xirnayd jaakadii, xataa waxaa u xirnayd jaakadii xabadda celinayso, qaraxyada difaac ahayd baa u xirnayd. Haddana waa diiday inuu baabuurka dhuunta kala soo baxo oo dadka salaamo oo dadka laba layn loo geliyo oo intii garoonka ugu tagto lasoo geliyo oo lasoo baaray ayuu gacan qaaday. Kadibna waa lasoo gedbiyey oo meeshii loogu talagalay ayaa la dejiyey. Macnaha waxyaabihii dhacay oo dhan baa rabaa inaan soo koobo. Marka horta sidaasay wax u dhaceen. Caawa madaxweynuhu waa hooyanayaa, caawo dambena waa hooyanayaa. Waxaa la ii sheegay berri inuu joogayo, beri dambe galabkiina inuu soo baxayo ayaa la ii sheegay. Goobaha uu tegayo laba meel ayaa la iigu sheegay. Mar Ari Caddeeye oo reerkiisu ay degan yihiin inuu tegaya waa la ii sheegay. Deegaanada la isku hor fadhiyo inuu tegayana waa la ii sheegay. Caawa marka, caawa Xasan wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Waqooyi Bari ayuu la kulmay. Odayaasha dhaqanka ma kala hadlay? Waxay isweydiinaysid maxaabiista xabsiga ku xiran in la sii daayo, madaxweynaha lagu sharfo, ma kala hadlay mise kalama hadlin? Xogta odayaasha, kulanka odayaasha dhaqanka weli waa socdaa, ma soo dhammaan, lamana ogaan karo inuu kala hadlay iyo inuusan kala hadlin. Aniguna ma raba inaan been iyo waxaanan hubin aan idiin sheego. Waxaan rabnaa marka markii kulankaa soo dhammaado oo ilaa caawa kulamada uu wado oo uu madaxweynuhu wado uu la samaynahayo bulshada qaybaheeda kala duwan, marka ay soo dhammaadaan berri war weyn baa la helayaa. Arrinta maxaabiista iyo qorshaha Xasan uu rabo iyo waxaasoo dhan dib baynu ka ogaanaynaa. Odayaashana waynu waraysanaynaa oo dee hadda kulamihii ku jiraane caawa saq dhexe oon xog ka helnayaa, berri subax aroortii xog ka helnayaa. Kolley waa isku dayeynaa, taleefanno fara badanna waa dirsannay, jawaabo waafi aan waynu sugaynaa. Intaa marka laga yimaado, madaxweynuhu kulamadaas ayuu wadaa, ilaa berri baa la wadayaa, wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Halkaa marka laga yimaado, maantay safarka madaxweynaha sidaan inuu ka ballaaran yahay ayaa loo qabay. Sida uu maanta ahaa inuu ka ballaarnaa ayaan saadaaninay. Wafdi laga sugayey Turkiga inuu soo diro ma soo dirin. Safiirkii Turkigana ma imaan, safiirka China oo la sugahayay asna ma imaan. Sidoo kale Sacuudiga wafdi laga sugayey ma imaan. Wax wafdi ah oo dal ka baxsan Soomaaliya ka socday waxaa ka jiray diyaarad wasiirro waday oo Jabuuti ka timid ayaa ka jiray. Marka waxaad dareemaysaa sidii la filayey inuu ka hooseeyey safarka madaxweynaha. Taa marka laga yimaado, madaxweynuhu inuu meel cidlaa taagan yahay sawir ah ayaa ii soo baxday. Waxay iigu soo baxday waxaa weeye, maamul goboleedyada wuxuu ka hayey saddex maamul goboleed ayuu ka hayey. Qoorqoor maahane labadii kale ee maamul goboleed Xasan waa ku qancin waayey qorshihiisa aqoonsiga iyo caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari, waa ku qancin waayey. Guudlaawe oo uu raaskiisa ahaa waa ku qancin waaye oo waa uu diiday inuu tago. Sidoo kale Lafta Gareen asna waa uu diiday inuu tago, waana ku qancin waaye. Madaxweynuhu marka waxaa moodaa dhinaca siyaasadda inuu aad ooga saqiiray ayaad moodaa. Intaa marka laga yimaado, war weyn oo aan hilmaamay ayaa jira. Caawa Madaxweynaha Somaliland ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ka hadlay safarka madaxweynaha. Dhinaca Somalilandna diyaargarow xooggan ayay muujinaysaa. Bal wax yar aan codkiisa isla dhegaysanno.
Nasiib daro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga.
Macnaha wuxuu leeyahay dowladdan dhibkii hore oo loo geystay shacbigeenna waxba kamaysa baran.
Ka Xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood.
Macnaha wuxuu leeyahay Laascaanood waxaa laga abaabulayaa duulaan lagu soo qaado Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay ka shaqaynaysaa duulaan ay ku soo qaado shacbiga Somaliland. Wuxuu yidhi sidoo kale diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga ayaa magaalada Laascaanood ciidamo fara badan keenay, hub keenay. Marka waxay ila tahay fariin buu Yuhuuddii u dirsanayaa odagu, na soo gaara buu ka wadaa baan u malay.
Ururka Midowga Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi.
Macnaha wuxuu u sheegayaa ururada iyo dowladaha shisheeye ayuu leeyahay daandaansi baa nagula wadaa, dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, annagu waa diyaargaroobeynaa, markhaati ka ahaada. Ciidamo fara badan oo Hargeysa laga soo diray furimaha la keenay. Marka diyaargarow ayay ku jiraan dhinaca Somaliland. Codkan iyo muuqaalkan uu soo duubayna waa i arkoy beesha caalamka in layga gardaran yahay. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya.